أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan bilaabaynaa kitaabka Abu Daawuudka ahaa, Sunan Abi Daauud, tacriifka sheekha iyo kitaabkiisa. Abi Daauud tacriifkiisa waxaa weeye, magaciisa waxaa yidhahdaa Sulayman ibn Alashcaf ibna Isxaaq ibna Bashiir Assijistani ayaa magaciisa la yihahdaa. Wuxuu dhashay 202dii markii hijiradu ahayd ayuu dhashay. Wuxuu dhintay 275tiina wuu dhintay. Markaa uu dhimanhayay 73 jir buu ahaa hijrada. Beledka uu ku dhintayna waxay ahayd Sijistaan meesha la yidhaahdo ayaa uu ku dhashay, yani meesha uu ku dhashay ee loo nisbeeyey Sijistani. Kitaabkiisu wuxuu ka mid yahay kutubta xadiidka ee lixda ah ayuu ka mid yahay, ee loo yaqaano ummahaadka, ummahaat sita kutubta loo yaqaano ka mid yahay. Maarata axaadiista hadda muraqamka uu ku yahay kitaabku ee hadda uu ku raqamaysan yahay waxa weeyaan 5274 xadiis waayo, 5274 xadiis. Wuxuu kala soo dhex baxay oo kitaabka uu ka soo aan ka soo dhex ururiyey buu yihi 500,000 oo xadiis ayaan ka soo dhex saaray. 5000, 500,000 oo xadiis ayaan ka soo dhex bixiyey. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay axaadiis nabiga loo nisbeeyey oo marfuuco ah, axaadiis mawquufo oo saxaabada loo nisbeeyey, iyo aathaar mansuubo oo ilaa culamaai taabiciin loo nisbeeyey. Intaas ayuu maaragtay axaadiistiisa ka kooban tahay. Xagga takhriijkiisa, markii uu maaragtay axaadiista yani uu ka hadlahayey, markii ay ka soo codsadeen nimankii ahlu Maka, risaaladii uu u dirhayey wuxuu ku yidhi: wixii wahni shadiid ah, dacfigiisu wuxuu aad u daran yahay ee kitaabkan ku jira waan caddaynhayaa buuri, waan baraarujinhayaa. Maarata ma xadiidka haddii dacfigiisu uu xoog badan yahay waan caddaynhayaa, saasuu hi, waan baraarujinhayaa. Mawduuca kitaabka kale axaadiista mawduuceedu waxa weeyaan axaadiis alaxkaam, oo axaadiis alaxkaam weeye allatii istadalla biha alfuqahaau, axaadiista yani ay axkaamta ay deliishadaan dadka fuqahadu ay deliishadaan ee ay ku dhisaan yani axkaamta ay ku dhisaan nimanka yani fuqahaa alamsaar ee axkaamta fiqiga ah, axaadiistaas ayuu kitaabku ka kooban yahay oo u badan yahay. Kitaabu Abu Daawuud wuxuu ka mid yahay kutubta maaragtay macruufada ah ee loo yaqaano sunanka loo yaqaano. Ilaan markii ay ummahaad sita yihiin, afar ka mida waxaa la yihahdaa asxaabu sunan baa la yihahdaa, kutubada sunanka ah. Isaga Abu Daawuud kitaabkiisa, Nasaa-i iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi, afartaas kitaab sunan baa la yihahdaa. Marka sunantaasna waxa macnaheedu looga jeedaa waxa weeyaan almuratabatu calaa abwaabi alfiqh, yani qaabka fiqhiga ayay u dhisan yihiin axaadiisteeda loo habeeyey ayaa loo habeeyey. Kitaabu tahaara, kitaab siyaam, kitaab salaad, kitaab aliimaan, sidaas bay maaragtay axaadiista noocaas ayay u habaysan tahay. Markaa sunada nabiga sala allahu calayhi wasalam, sunada nabigu waxay tahay alwaxyu athani min Allahi kalqur'aani, waa waxyigii labaad ee Ilaahay xaggiisa ka yimid, sida qur'aanka oo kale ayuu xagga rabbigiis ka yimid. Wahiya min cindi illaahi, sunanka nabigu sala allahu calayh wasalam iyo aathaar waxan uu ku hadlayo ama uu samaynhayo waxaa weeyaan waa min cindi illahi bay ka ahaatay, bidaliili qowlihi tacaala: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay baa wuxuu yihi nabigu kuma hadlo hawe xaggiis iyo rabitaan isaga iyo wuxuu doonaya isagoo kama hadlee, waxa uu ku hadlayaa ma ahaanin in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka sheekhu wuxuu leeyay: walaa yajuuzu aliqtifaalu can alixtijaaji bisunna, yacni sunada ixtijaajkeeda in layska halmaamo marka oo la yidhaahdo un waxaan akhrisanhayaa maaragtay qur-aanka bes ah, oo ixtijaajka sunnada yani in laga halmaamo oo dhinac la iska dhigaayo ma ay aha. Ilahay baa wuxuu leeyahy: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu maaragtay rabbi yani rasuulku idinla yimaado ee amara qaata, wuxuu idinka reebana ka hadha. Marka sunnadii waa inay tahay waxyi min Allahi, waa inay tahay wey, oo aynan ahayn waxoo yani naf jeclays iyo nabigu maarata uu iska maagay aan ahayn, inay waxyi tahay oo xagga rabbi ay ka sugnaatay.
Waxaa daliil ah oo kale oo aayaadkaan ahayn ee sunanta xaggeeda, nabigu markuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ashahiidu yukfaru kula shay. Ninka shahiidkaa waa loo dhaafhayaa, wax kastaba waa loo dhaafhayaa. Ayuu ninkii su-aashaa weydiiyey buu nabigu wuxuu ku yihi: ku celi bal su-aashii. Su-aashii markuu ku celiyeybu wuxuu yihi: ila dayna, daynta mooye. Ninka mujaahidkaa ee fii sabiilillah ku dhintay, yani wax walba waa loo dhaafhayaa ila dayna. Markaasuu wuxuu uhi: saaranii bihi Jibriilu, Jibriil baa maaragtay dhegta ii saaro hadda, yani si sir ah iyo maaragtay si hoose iigu sheegay inaan ninkaa mujaahidku uusan ahayn yani nin mutlaqa oo yani makfiradiisu iyo dembi dhaafkiisu aysan ahayn wixii haddii dayn lagu leeyahay ayna arrintaas maar daynta aan laga dhaafaynin. Waa yani axaadiista kutusinaysa Ilaahay kitaab, yani sunnaduna inay tahay waxyi min Allah inay tahay way. Salaada rakacaadkeeda Qur-aanku inooma caddaynin, waxaa inoo caddaysay sunanta inoo caddaysay. Qur-aanku wuxuu yidhi un aqiimu salaa, salaada toosiyo hagaajiya. Marka waxa ragcadaha duhurkii afar ka dhigay, oo casarkii afar ka dhigay, oo maqribkii saddex ka dhigay, oo maaragtay cishihi afar ka dhigay, oo subaxdii, Qur-aanku kamuusa hadlin ragcaadka, kamuusa hadlin. Waxa aan ka dhexalay waxaa weeyaan sunnadii nabiga sala allahu alayhi wasalam oo waxyi Ilaahay ah. Maqaadiirta kale saas waaye, oo zakada maqaadiirteeda sidaas oo kaleeto sunnada ayaa caddaysay, wa aatu zakaata, saas baa Qur-aanku ku timid. Abu Daawuud wuxuu leeyahay raximah llah: khayru lkalaami ma dakhala fi luduni biduuni idnin. Khayr, yani hadal lagu hadlo kan ugu khayr badan waxaa weeyaan yani dhegtaada wixii gala idan la'aan, idan la'aan. Yani shayga khayrkaa markaad maqasho, dee dhegtii fasax uma baahanayso, yani uu fasax kama qaadanaya, wuu iska gelhaya qalbigii, wuu iska gelhaya maarata. Intaas waxaa weeye kitaabka muqadimadiisii iyo maaragtay sheekha yani iyo kitaabkiisa iyo wixii ku saabsan sunnada ay weeyaan. Arrinta kale ee maaragtay u baahan baraarujin waxaa weeye, berigii hore, xerihii hore ee maaragtay aan annaga dabayaaqi ka soo gaadhnay, waxay ahaan jireen kitaab markii la akriyo inay soo wada raacdaan, lasoo raacda kitaabka. Yani xertu isku ma aha fahmi ma aha, way kala fahmi badan yihiin. Dad baa iska cusub, dad baa waxoogaa wax u bilaaban yihiin, dad baaba maaragtay mashaa'ikhahoo maaragtay kitaabkii un maaragtay akhrisanhaya. Markaas yani qofkaa kale ee ku soo celinhayaayo wuxuu kaalmo u yahay ardaygii kaleeto ee maaragtay hooseeye bilowga ahaa ayuu u yahay maaragtay kaalmaad u yahay. Marka hadda waxaan malay taasi soo wada raacashadii berigaa lasoo raacan jiray inay meesha ka yar baxdo, oo nin walba markuu kitaabka uu maaragtay uu laga baxaba, nin walba kitaabkiisa kalkiisa intuu gashado oo ay maaragtay meel iska aadahayo. Marka arrintaas arrin in lagu baraarugo u baahan oo qofka maaragtay dadka ugu soo celinayana u ah kabitaan, ardaygii maaragtay hooseeye bilowga ahaana korsaaqaad u ah ayay maaragtay yaa jiri jirtay. Marka arrintaas waa naseexo in kutubta lasoo raacdo oo ayna noqonin kitaabkii markii maaragtay laga baxay meeshaa dhigtay un, haddana maalinka dambe markii la imanhayo inaadan soo qaadin un, yani aadan saa un xuduurkaas aadan ku noqonin adoon kitaabkii dib u fiirinin, wixii adag iyo wixii la fahmi waayey iyo wixii aan kala saarin. Markaa hore kitaabka la akrinay waxaa laga yaabaa inaad kulli wada fahanto, laakiin hadhow markaad soo raacanayso, war meeshan markii sheekhu muxuu yidhi, war meeshan macnaheedu see yahay. Marka taas arrintaas oo soo raacashada ah waa arrin muhiim ah oo maaragtay. Waxaa kaloo iyana farkufiiqid u baahan, waxaa badan oo ardada maaragtay ku badan inuu maaragtay markii kitaab la bilaabo ay dadku kusoo bataan, kitaabkii lagu soo bato, la akristo, waxoogaa markii la joogaba laga kala taga kitaabka. Maalinkii uu kitaabkaasi uu dhammaado uu ardayga dhexa sarta ka qarino kitaabkii ayaantii ka tegey, wakaa waa dhamaaday maanta kitaabka, weligiiba haaf unbuu kaa yahay. Hadda kaad berri ku taxantana haaf baad kaga tegi, kaad beri kale taxantana haaf baad kaga tegi, kii mar kale aad akhrisatana haaf baad kaga tegi. Marka waa arrin oo musiibo ahoo maaragtay ardada in badan la soo derista way arrintaas, in badan la soo derista. Marka waxaa fiican qofku inuu maaragtay uu adkaysto oo sabir yeesho, ilan waxa weye cilmiga wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay, adkays ayuu u baahan yahay. Marka inaad maaragtay kolba yar xiisala aada noqoto oo aadan kitaabkii dhammaysanin maaragtay iyadana dhibkeeda ay leedahay, oo mar walbaba kitaabkii cusub ay horle waa banaay, waa maaragtay waa la xiisayn, marka dambena maaragtay waa laga tegey. Taas dhibaatay ku tahay ardada.
Weligaa waxaad noqonaysaa qof aan maaragtay uun horay uun xag hore oo maaragtay kitaabaha kaga taxma, gadaalna ka maaragtay ka bariiqda ayaad noqonaysaa. Arrintaas waa iyana waa arrin meesha ku jirta. Qofku waxaa fiican inuu maaragtay xilli cumrigiisa uu ka faa'iidaysto, caafimaadkiisa uu ka faa'iidaysto. Fursadda mar baynan muxuu ahaa wada jiraynin oo maaragtay wax akhriyaba maaragtay, inkastoo hadda maanta Ilaahay mahadiis maaragtay cilmigii musajal wada yahay oo maaragtay Ilahay nimcadiis lagu jiro, haddana muxuu ahaa arrintaasi waxaa weeyaan waa arrin u baahan maaragtay adkaysi iyo kitaabkii aad bilaabataaba inaad dhamaysato ay arrin ay fiican tahay waay. Waxaa kale oo iyana meesha ku jirta, ardada muxuu ahaa waxaa dhacda inay kitaabkii uu u baahan yahay, laakiin markii uu maaragtay uu arkay kitaabkii oo dhexda sii marhaya ama aakhirba ah, uu yidhahdo: "Maxaad kaga taxmay? Kitaabkii waa dhammaad ah, kitaabkii waa dhammaad ah, maxaad kaga taxmay?" Ha yeeli sidaas. Kitaabka meel alla meeshaad ka soo gaadho, aakhir hadday tahay, dhex hadday tahay, awal hadday tahay, kitaabka inuu ardaygu kaga taxmaa fiican, uu kaga taxmo. Maxaa jira? Waa culays kasii dhacay uun oo maaragtay cilmi uu sii gaadhay un weye maaye, ma noqonayso maaragtay inuu meeshaa ka daayo isweli. Marka arrintaasna waa arrin maaragtay aan u arkay maaragtay ardada inay takaasul iyo wahsi uu kaga jiray. Kitaabka uu ku dhaafay, bilowgiisaad la qabsan doontaa. Bilowga iyo kitaabka bilowgiisa iyo aakhirkiisa waa isku mid, waa isku mid markii la fiiriyo maaragtay macaanidiisa iyo cilmigiisii. Xagga dambena cilmigi waa uu joogaa, horeyna waa joogaa, dhexdina waa ku jiraa. Marka ha isdhihin oo shaydaanku yuusan dhegta kuu saarin, kitaabka uu dhamaaday, hadhow waad ku taxmi doontaa markii la bilaabo, ama mar kale aad kaa yeeli doontaa. Weligaa sheekadaas oo xadiisu nafsiga ah dib bay kuu dhigaysaa. Marka taasna waa inuu ardaygu uu maaragtay uusan naftiisa ugu sheekaynine, markii uu maaragtay kitaab damco inuu ku taxmo oo la akrinhayo, waa inuu meel alle meeshu ka soo gaadhaba uu kaga taxmo maaragtay. Ila fursadii hore ee kitaabka awalkiisa ahayd bilowgaas hadduu dhaafay, aakhirkiisa inuu ku dhaafo ma ay aha maaragtay. Intaasna waxa weeyaan waxoogaa iga baraarujis xagga ardayda maaragtay kitaabka akhrisashadiisii. Bismi illahi araxmaan raxiim. Kitaabu tahaara, kitaabu tahaara, baabu takhali, gaar noqoshadii la gaar noqon hayay, cinda qadaa'i alxaajati, xaajada markii uu qofku gudanhayo agteeda inuu gaar noqdo oo uu dadka ka dhex baxo. Takhaligu waa inuu qofku keligii meel tago, ila markuu xaajo gudanhayo dadka dhexdiisa uusan ku xaajo gudanine uu meel maarata. Ila adduunyada waad aragteen maarata meel xishood iyo wixii toona ma lehe, iyagoo isdhex jooga iyo isku xaarhayaan oo nijaasada iska sideynayaan. Laakiin bani aadamka waa ka duwan yahay oo Ilaahay takaaliifta uu saaray iyo maaragtay karaamada uu karaameeyey bay ka mid tahay inuu maaragtay uu dadkii ka gaar noqdo oo cawradiisa aritaankeeda iyo nijaasada uu dhigahayo iyo waxaasoo dhan ba inuu qarsado meel cidla uu la tago. Alxadiith alawal, qala xadathana Cabdullahi bna Maslama ibna Qacnab Alqacnabi qala xadathana Cabdulcaziiz yani ibna Muxamed can Muxamed yani ibna Camrin can Abi Salamata can Ilmugiirata bni Shucba ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa idaa dahaba almadhaba, idaa dahaba haddii uu taga, almadhaba banaanka haddii uu tago, almadhaba meesha lagu soo xaajo gudanaya hadduu tago, abcada waa fogaan jiray, abcada waa fogaan jiray, abcada waa fogaan jiray. Macnaha yani meel dheer buu aadi jiray ma ahe, yani dadka indhahooda uu ka qarsoomi jiray. Hadday doonto haba dhawaatee, yani dadka indhahooda ayuu ka qarsoomi jiray. Abcada marka qofkii mar haddaada arkaynin waa abcad, waa kaa fogaya, markaas saasay noqonaysaa. Kaana wuxuu idaa dahaba haddii uu taga almadhaba makaan tag iyo yani dibatag haddii uu noqdo, abcada waa fogaan jiray wey. Marka kitaabkan aan ka akrinayno ee hadda aan anigu haystaay waxa weeyaan dabcadii uu maaragtay lagu tasxiixiyey Sheekh Alalbani, Sheekh Alalbani raximahullah, kitaabtii uu maaragtay sixadiisa iyo yani takhriijkiisa ayaan haystaa. Marka xadiidkii dacfi uu ku jiro un baan maaragtay tilmaamaynaa, ama kuwa kale waan haddaan dhaafno waxa weeye kitaabkaas yani sheekhu kamu waa ama saxiix ama xasan ayuu noqonaya maaragtay. Qala xadathana Musadad ibn Musarhad qala xadathana Ciisa ibn Yunus qala xadathana Ismaaciil ibn Cabdilmalik can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa araada hadduu tago albaraaza banaan tag haddii uu doono banaanka inuu baxo soo danguto yani oo maaragtay kaadi iyo uu u baxo, indalaqa waa tegi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam xataa laa yaraahu intuusan ka arkin axadun qofna uusan ka arkin, dadka indhahooda uu ka qarsoomo. Saas ayuu nabigu samey sala allahu alayh wasalam. Yani cawrada inaan la arkin, wixii kaa soo baxaya shaqadhiisa inaan la maqlin, Maaragtay taas darteed ayuu maarata nabigu uu u qarsoomi jiray oo intay dadku indhahooda uu ka qarsoomo ayuu tegi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala xadathana Muusa ibn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu qaala xadathana Abu Tayaax qaala wuxuu yidhi xadathanii shaykhun, waa sheekh mubham waay. Qaala wuxuu yihi lamaa qadima Cabdullaahi bna Cabaas, lamaa qadima markuu soo galay Cabdullaahi bna Cabaas albasrata, Basre markuu soo galay oo meesha Basre u yimid, fa kaana wuxuu ahaa yuxadatu mid looga warramay can Abi Muusa. Abi Muuse ayaa looga warramay waxyaala uu samayn jiray iyo waxyaala uu sameeyey baa Cabdullah yaa looga warrami jiray. Yani Abu Muusa saasuu sameeyey, saasuu yidhi, yani arrimahaas ayaa yaa loo sheegay. Fa kaana yuxadatu wuxuu ahaa mid looga warramo can Abi Muusa. Fakataba Cabdullaahi baa qoray, Cabdullahi bni Cabaas, ilaa Abi Muusa. Abi Muuse ayuu u qoray waraaq, yasalu isagoo weydiinhaya can ashyaaa, ashyaa isagoo weydiinhaya ayuu maarata waraaq u qoray. Fakataba ilayhi Abu Muusa, fakataba wuxuu usoo qoray ilayhi ilaa Cabdullahi bni Cabaas weeye. Abu Muusa wuxuu usoo qoray: inii anigu kuntu waxaan ahaa maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi maciisaan ahaa, daata yawmin maalin, faaraada wuxuu doonay an yabuula inuu kaajo damco, kaadi inuu baxay iyuu ubaxay, inuu kaajo ayuu doonay. Faataa wuxuu tegay damitan, meel jilicsan oo fii asli jidaarin, geed salkiis ayuu tegey. Waxaynu dhaafnay tarjamadii baynu markaas muxuu ahaa iyaynaa sheegin ila xadiisku maan ka bilownay, tarjamadaa dhaafnay, waan ku noqon doonaa. Faaraada wuxuu doonay an yabuula inuu bowlo oo faataa wuxuu tegay damitan, meel jilicsan oo fii asli jidaarin, maaragtay jidaar salkiisa ah, yani fii asli jidaarin, jidaar derbi yacnaha dhinaciisa ah. Fabaala meeshii buu ku kaajay. Uma qaala wuxuu yihi: idaa araada hadduu doono axadukum midkiin an yabuula inuu kaajo haddii uu doono, falyartad ha u meel dayo libawlihi, yani kaadiisa, mawdican meel ha u meel dayo, mawdican meel ha u raadiyo, yani meel adag ama maaragtay meel ay dabayshu intay ka hor timaado ay dabayshu ay ku firdhinayso yuusa waxayna haddii ay meesha dabayl jirto dabaysha inuu ka jeedsado. Falyartad yani waxay noqonaysaa haddii ay dabaylu jirto dabaysha waa inuu kala jeedsado si aan dabayshu usoo firdhinin. Dhulka haddii uu adag yahay inuu dhulkii uu jilciyo, haddii dhulka meel jilicsan meel adag uu leeyahay meesha jilicsan inuu la raadsado. Falyartad ha u maaragtay meel dayo oo ha baadho libawlihi kaadiisa mawdican meel ha u dayo waay. Marka xadiidkani waa daciif oo maaragtay dacfi ayaa ku jira, waa daciif. Baabka tarjamadiisuna waxay ahayd baaburajuli yatabawa'u libawli, ninka u meeldayahaya u sahaminhaya kaadiisa u meeldayahaya maarata yatabawa diyaarinhaya. Baaburajuli ninka diyaarintiisii, baaburajuli ninkii buu baab yahay yatabawa'u diyaarinhayay libawlihi kaadiisa yani u meeldayahayay ayuu u baab yahay. Xadiiskana waan akrinay. Marka saasuu ahaa maarata. Marka qofku inuu maaragtay kaadidii iska hagaajiyo oo maaragtay dabaysha uusan kala hortagin. Dabaysha hadduu kala hortaga kaadidii dib ay kusoo noqonaysaa. Meel adag hadduu ku kaajo saasoo kale waa ku dulduulaysaa oo maarata jidkiisa gaadhaysaa. Marka falyartad ha u meeldayo weeye oo ha u sahmiyo libawlihi kaadiisa mawdican meel oo maarata ku kaajo oo munaasab ah oo ku habboon ha u waxeeyo. Marka demidkana waa dhulka jilicsan weeye, dhulka jilicsan ee maarata ayaa demid la yidhaahdaa. Damitan buu u raadiyo fii asli jidaarin, derbi macnaha dhinacii salkiisa ah. Baabu maa yaquulu rajulu ninka waxa uu dhahaya idaa dakhala alkhalaa'a, qofku haddii uu musqusha galo. Xadiidkaa waa sheegnay inuu daciif yahay. Baabu maa yaquulu rajulu ninka waxa uu dhahayo idaa dakhala hadduu galo alkhalaa'a, musqusha haddii uu galo qofku waxa uu dhahayo. Qaala xadathana Musadad ibn Musarhad qaala xadathana Xamaad bna Zaydin wacabdulwaaris can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa dakhala alkhalaa'a, musqusha haddii uu galo. Qaala wuxuu ihi can Xamaadin, qaala wuxuu ihi Musadad can Xamaadin, Xamaad isagoo ka warinhaya ayuu qaala wuxuu ihi nabigu sala allahu alayh wasalam allahuma inii acuudu bika. Riwaayada Musadad sidaas waaye oo allaahuma lafdigaas allaahuma waa isticmaalay nabigu, bikana waa ku isticmaalay. Riwaayada saas ayuu ku wariyey Xamaad, saas wariyey allahuma inii acuudu bika. Wa qaala wuxuu yihi ninka la yidhaah, wa qaala wuxuu yihi Musadad can Cabdilwaaris isaga oo ama Cabdilcaziiz, wa qaala wuxuu yihi Cabdilcaziiz can Cabdilwaaris isagoo ka warinaya qaala wuxuu yihi nabigu acuudu billaahi, bedelkii allahuma inii acuudu bika, allahuma inii bedelkeedii acuudu billaahi ayuu yihi maarata min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Marka riwayada hore maxay noqonaysaa?
Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Tan dambana maxay noqon? Acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Labadaas saas waay. Allahuma Allah yow inii aniga acuudu waa maangala bika adiga min alkhubuthi midka lab oo shaydaanka ah wey, iyo waalkhabaa'ithi midda dhadig oo shaydaamada ah, labaduba dhib bay leeyihiina, Ilaahay baan Ilaah adaa kaa maangalay, saas ayay dhihi jireen. Marka Xamaad ninka la yidhaahda iyo Cabdulwaaris ayaa labada riwaaye kala warinayaan. Midna wuxuu ku wariyey allahuma inii acuudu bika, oo waa ninka hore Xamaad ah. Cabdulwaarisna wuxuu ku wariyey acuudu billaahi, oo bika kuma jirto, allahumana kuma jirto. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaahu Shucbata, waa wariyey xadiidka kada can Cabdilcaziiz buu ka wariyey. Muxuu ka wariyey? Allahuma inii acuudu bika. Shucbana saasuu wariyey oo wuxuu ku waafaqay riwaayadii Xamaad ayuu ku waafaqay. Wa qaala maratan mar wuxuu yidhi Shucba acuudu billaahi, saas maray oo labadii riwaayo ee ay kala lahaayeen Xamaad iyo Cabdulwaaris ayuu Shucba labadiiba midba mar kaga wariyey ninka la yihahda Cabdilcaziiz ibnu Suhayb. Wa qaala Wahbun, wa qaala Wahaybun, Wahayb wuxuu yidhi falyatacawad billaahi. Hadduu midkiin doono mar yani markii uu banaan tegahayo inuu musqul uu doonahayo, falyatacawad billaahi, Ilaahay ha ka magan galo, shaydaan ha ka magan galo. Marka riwaayada wuxuu sheekhu leeyahay shaada waaye inta tada amarka ah, falyatacawad billaahidaas waa shaada ayuu leeyahay oo maaragtay nin iqa ah wariyey. Iqada marka uu iqa khilaafo ayaa shaad la yidhahdaa. Maaragtay nin iqa ah oo khilaafay dad nin ka iqaysan ama jamaaco ka iqa ka fara badan xagga cadadka oo iqaada markuu khilaafa ayaa shaad la yidhahdaa. Marka ninka wariye daciif ma ahe, waa nin ah iqa ah. Marka falyatacawad billaahi arrintaas waxaa weeyaan waa shaad riwaayadaas, riwaayada amarka kuso arortay shaad waay. Waxaa kaloo jirta riwaayo maaragtay bismi illaahi allahuma ini acuudu bika, bismi illahi allahuma ini acuudu. Intoo dhan ba isku meelgeeyo waxaa weeye tacawud Ilaahay laga magangelahayo shaydaanka, ila meelahaas shayaadiintaa fadhida, dhulkaas qashinqubka iyo musqulaha iyo meelaha gudaafadda ah waa xero shaydaan waay. Mar haddaad xeradaa shaydaan intaad tegaysa aad ku dangudanayso, Ilaahay ka maaragtay isku xidh oo xirs xidho oo shayaadiintaas ka xirs xidho. Mar haddaad xirs xidhato shayaadiintaasi waxba kuma yeelayso. Qaala xadathana Alxasan bn camrin yani asadusi qaala xadathana Wakiicun can Shucbata can Cabdilcaziiz huwa ibnu Suhaybe can Anas bihada alxadiid, xadiidkan isagaa buu ka wariyey. Qaala wuxuu ihi allahuma inii acuudu bika. Wa qaala Shucbatu wuxuu ihi, wa qaala Shucbatu, Shucba wuxuu ihi, wa qaala, qaaladaa dambe waxaa leh Cabdilcaziiz wey. Wa qaala wuxuu ihi Cabdilcaziiz maratan mar wuxuu ihi acuudu billaahi, saas buu acuudu billahi buu. Qaala xadathana Camr bn Marzuuq qaala xadathana akhbarana wey. Haddii yani fanniga musalaxa markii la fiiriyo, yani xadathana waa la tafsiiriyaa. Lafdiga hadduu xadahanaa yahay laba siyood bay ku gaabinayaan. Mar hanaa bay dhahayaan oo sa'dii iyo maaragtay nuunkii iyo alif ku taagan bay sheegayaan hanaa. Marka taas waxay laga soo gaabiyey xadahanaa. Xadahanaa hanaa haddaad aragto xadahanaa lasoo gaabiye wey. Naa oo keligeeda haddaad aragtana waxaa weeyaan iyadana xadahanaa baa laga soo gaabiyey. Labadaas luqo xadahanaa waay, waa naa iyo hanaa. Haddii aad aragto maaragtay anaa haddaad aragto oo alif wadato, anaa iyo nuunka alif ku taagan, waa akhbaranaa oo lasoo gaabiyey. Marka lafdiga akhbaranaa baad u akrin. Haddaad ra'anaa aragtan oo ra ay horeyso alifki iyo nuunkii ku taaganna ay maarata tahay ra'anaa saas oo kale, waxa weeye akhbaranaa baa idan laga soo gaabiyey. Marka waa inaad sidaa la socoto. Hadda meeshan tada qaala xadathana Camr bn Marzuuq anaa qaala akhbaranaa Shucbatu wey. Markaas akhbaranaa Shucbatu can Qataadata can Nadr bni Anasin can Zayd bni Arqam can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi ina haadihi alxushuusha, xusaskan, xus ama kaymahan, xushuush waxaa la dhahaa meesha maaragtay geedaha faraha badan ee timirtu ay ku yaalaan baa asal ahaan loo yidhaahdaa, yaa xushuush la yidhahdaa, iyo meelaha maaragtay geeduhu ku badan yihiin. Marka asal ahaan baa saas loo yidhahdaa. Ina haadihi alxushuusha, xusaskan kada ama maaragtay kaymahan kada, waxaa looga jeedaa hadda maantana looga jeedaa musqulihii iyo meelihii la fadhiisanayay baa looga jeedaa. Ina hadihi alxushuush, musqulahan, muxtadaratun mid la joogo waaye. Musqulaha waa la joogaa, shayaadiin baa joogta oo xaadir ku ah. Ee fa idaa ataa axadukum, midkiin haddii uu tago alkhalaa'a, musqusha haddii uu tago midkiin, falyaqul ha yidhaahda acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'isi. Midkiin markuu meeshaa tago ha xirs xidho, Ilaahay ha ka magan galo shayaadiinta meeshaa joogta oo falyaqul ha yidhaahdo tago ha xirs xidho, Ilaahay ha ka magan galo shayaadiinta meeshaa joogta oo Falyaqul, ha yidhaahdo, tago ha Xirsi xidho, Ilaahay ha ka magan galo